Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jirayay maqaayadda Palma Coffee House ayaa lagu qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Munaasabadda xarig jarka goobtan cusub oo laga hirgeliyey gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Bashaar Aadan Geedi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Carays Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamed Deeqo Xuseen, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ganacsatada reer Jubbaland ayaa meheradan sida casriga ah loo dhisay maalgashaday, waxayna ka turjumaysaa mudnaanta ganacsada Jubbaland uu maalgashiga u leeyahay iyo sida muhiimka ay u tahay in la daboolo baahiyaha ka jira xarumaha muhiimka ah. Mukhtaar Abudar oo ka mid ah maamulka meheradan oo ugu horeyn warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey adeegyada ay bixin doonto xaruntan muhiimka ah.
Halkan aan isugu nimid waa hoteelkii awal la oran jiray Deeqtoon, haddana loo bixiyey Palma House, taasoo niman walaalo ah ay gacan iga siiyeen inay hoteelka dayac tiraan oo hagaajiyaan. Sidaa darteed, maadaama meesha meel airport ay tahay, waxaan ugu talagalnay standard, insha Allahu tacaala, meel aad u wanaagsan oo muxuaha dadka lagu soo dhoweeyo oo VIP ah baan ugu talagalnay. Muddo 3 bilooda baan soo wadnay, maxaan ku idhahdaayey, dhismaheeda. Ilaahay subxaanahu watacaala maantuu noo taam yeelay.
Xildhibaan Maxamed Col Ujoog oo ka mid ah golaha wakiilada Jubbaland islamarkaana ka qayb galay munaasabadan xarig jarka ah ayaa ganacsatadii hirgelisay meheradan kula dardaarmay in ay sii ballaariyaan ganacsigooda.
Inaan ka soo qayb galnay xafladdan, annaga iyo wasiirada iyo mulkiilayaasha iyo wariyayaasha dhammaantood, dadkan waxay u yimaadeen xafladdan furitaanka makhaayaddan laga furay garoonka diyaaradaha oo la dhaho Palma House. Marka waa meel si qurux badan xaqiiqiyan aad iyo aad loo dhisay, loo diyaariyey, qaboojiyayaasha, fadhiyada VIP ah, aad loo VIP aad u sarreysa loogu diyaariyey. Garoonaduna way u baahan yihiin. Weliba waxaan dhihi lahaa waxaaba ka dhimanba in hotel maaragtay qiimo dhowr qol ah oo 20 ama 30 qol in lagu daro oo hotel ayaa ka qurux badan, sida hoteelada internationalka oo dadku markii ay hoteelada ay transitka yihiin meel ay iskaga seexan karaan ama ay rabaan inay iska nastaan. Garoonkuna waa meel qurux badan oo magaalada meel yara ka soo baxsan weeyaan. Marka qof alle qofkii hadda dee maalmada magaalada tuu nervosa ku noqdo iska imaanhayo oo uu iska degi lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa mulkiilayaasha kolley maalgelin fara badan way geliyeen, waa niman odayaal waaweyn, aad bay u dadaaleen. Marka waxaan dhihi war jiifna bal inaad isku daydaan inaad ku dartaan, waa baraarujin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Cali Carays Xasan ayaa ku ammaanay doorka ay qaadanayaan ganacsatada reer Jubbaland, gaar ahaana ganacsatadii hirgelisay meheradan Palma Coffee House.
Waxay muujinaysaa horumarka maaragtay ganacsatada iyo ay samaynayaan iyo dhiiranaanta weliba ay maaragtay inay maalkooda hadda dalka geliyaan ay ku dhiiranayaan bay maaragtay muujinaysaa. Waan soo dhaweyneynaa nimankan ganacsatada mulkiilayaasha hoteelka ku dhiiraday in ay maalka intaa la eg maaragtay u huraan inay maaragtay aeroboortkuna wuu u baahnaayo. Aeroboortku waxaa waaye waa meesha magaalada Kismaayo ama xarunta Jubbalandba laga qiimeynaya waaye, waa albaabkii laga soo gelahayay. Marka haddii markii albaabkii laga soo gelahayay lagu arko wax aan maaragtay u qalmin magaca iyo maamulka meesha yaallo, dee xoogaa qofku wuxuu qaadanayaa inaan meeshan waxba ka jirin.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Mudane Bashaar Aadan Geedi.
Nahay xarag jarka maqaaxida cusub ee laga furay aeroboortka degmada Kismaayo ee magaceedu yahay Palm Coffee House ee loo dhisay qaab international ah. Waxaa ka soo qayb galay madaxda dowladda Jubbaland, bulshada qeybaheeda kala duwan. Siday wasiirka iyo xildhibaanka hore u sheegeenba, aeroboortku u baahnaa maqaayad international standard leh, maadaama aeroboortka maanta Kismaayo ku yaalla uu yahay kan ugu weyn deegaanada Jubbaland. Sidoo kale, haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, waxaan soo dhaweyneynaa horumarka uu sameynayo ganacsiga Jubbaland, khaasatan degmada Kismaayo. Waxaan ugu mahad celinaynaa ganacsatada maalgashtay maqaayadan cusub iyo kuwa kale ee ku dayan doona ee hantidooda u huray. Meel horta markaad maalgeliso iyo maal ka soo baxaa.
Sheekh Mukhtaar, khayr Allah siiyo, meeshaan awal bay u furneed, laakiin maanta ganacsato kale iyo siduu noo sheegaba isaga iskaashaday ee dhisay maqaayadan. Maanta haddee aan dhihi karno waxay u dhigantaa maqaaxyadaha ku yaalla maanta Muqdisho iyo Garawe iyo Hargeysa. Cid walba oo business noocaa samaynaysana waan ku soo dhawaynaynaa haddaanu nahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Jubbaland.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.